Imaaraadka oo la odhan karo wuxuu u muuqdaa in uu doonayo mar kale amniga Soomaaliya oo idil in gacanta loo geliyo, xilli awoodo caalami ah Soomaaliya ay xilligan u ballanqaadeen ammaanka inay ka caawin doonaan. Arrintaasi se saameyn ku yeelanaysaa? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogahaas oo idil. Imaaraadka ayaana danaynaya in guud ahaanba amniga Soomaaliya isaga loo gacangeliyo. War lagu daabacay bogga Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu uga qayb galay shir muhiim ah oo looga hadlayay amniga Soomaaliya. Shirkaasi oo si dhow looga hadlayay xaaladaha isbedbedelka amni ee Soomaaliya, waxaana ka qayb galay Imaaraadka Carabta mas-uuliyiin ka socday Qatar, Maraykanka, UK iyo Turkiga. Shirka ayaa diiradda lagu saaray sidii dowladda Soomaaliya. Wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Xogihii ugu dambeeyey safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Imaaraadka Carabta oo weji cusub yeeshay, shir caalami ah oo looga hadlayo amniga Soomaaliya oo halkaasi ka dhacay iyo kulamo xasaasi ah oo duceedyo oo halkaasi laga soo warinayo. Imaaraadka oo la odhan karo wuxuu u muuqdaa in uu doonayo mar kale amniga Soomaaliya oo idil in gacanta loo geliyo, xilli awoodo caalami ah Soomaaliya ay xilligan u ballanqaadeen ammaanka inay ka caawin doonaan. Arrintaasi se saameyn ku yeelanaysaa? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogahaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Februaayo 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku sugan yahay Isutagga Imaaraadka Carabta. Isaga iyo wafdi uu hogaaminayana halkaas waxay u tageen in la xoojiyo xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya Imaaraadka Carabta, Imaaraadkana uu garab iyo gaashaan u noqdo Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo xilligan wajahaysa culays xoogan oo dhinaca Itoobiya uga imaanaya. Inkastoo isla Imaaraadka uu yahay dulaal si weyn arrintan kaalin ugu leh, islamarkaana la dhihi karaba Imaaraadka waa ninka isku dabaridaya in badda Soomaaliyeed Itoobiya ay qaadato qayb ka mid ah, ayaa haddana madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka qayb galay shir caalami ah oo looga hadlayey arrimaha amniga Soomaaliya. Imaaraadka ayaana daneynaya in guud ahaanba amniga Soomaaliya isaga loo gacangeliyo. War lagu daabacay bogga Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu uga qayb galay shir muhiim ah oo looga hadlayey amniga Soomaaliya. Shirkaasi oo si dhow looga hadlayey xaaladaha isbedbedelka amni ee Soomaaliya, waxaana ka qayb galay Imaaraadka Carabta mas-uuliyiin ka socday Qatar, Maraykanka, UK iyo Turkiga. Shirka ayaa diiradda lagu saaray sidii dowladda Soomaaliya loogu taageeri lahaa dagaalka ka dhanka argagixisada iyo isku xirka kaalmada dhinaca amniga ah ee caalamka. Marka tani waxay muujinaysaa in Imaaraadka uu danaynayo wixii kaalmooyin in isaga loo soo marsiiyo dhinaca ammaanka si uu Soomaaliya gacanteeda u soo geliyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa halkaas khudbad ka jeediyey, wuxuuna adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta xasiloonida gobolka iyo in laga fogaado wiiqidda guulihii adkaa ee laga soo hoyiyey dagaalka ka dhanka argagixisada, taas oo imaanaysa haddii aan la ixtiraamin madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa dhammaadkii sanadkii tegay waxay ku qabatay xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York shirka amniga Soomaaliya, kadib markii cunaqabateynta hubka laga qaaday dalka, kaas oo looga hadlay sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa in ay isku filnaanshiyo amni u gaarto iyadoo loo marayo dhismaha qalabaynta ciidamada qalabka sida. Haddaba marka daawadayaal, shirkan ayaa Imaaraadka Carabta sababta uu martigeliyey dadka qaar ay leeyihiin Imaaraadka isagaa doonaya ammaanka oo idil inuu maamulo. Imaaraadka markii uu yimid madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxyaabaha uu daneynayay waxaa ka mid ahaa amniga inuu saameyn ku yeesho, laakiin Farmaajo gebi ahaanba wuxuu meesha ka saaray qorshihii Imaaraadka Carabta ee uu ammaankaasi saameyn ugu yeelan lahaa, isagoo irdaha ka xirtay. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhaadhicinaya Imaaraadka inay ku taageeraan guluf haddii ay dhacdo in ay soo qaado dowladda Itoobiya, in Imaaraadka uu garab siiyo Soomaaliya, taasi oo la dhihi karo madaxweynaha wuu ku hungoobi karaa, sababtoo ah Imaaraadka waa double agent oo labada dhinacba wuu kala taageersan yahay. Itoobiyana wax buu la wadaa, Soomaaliyana wax buu la wadaa, oo dhinac uu ka dahan yahay haba yaraatee ma jirto.
Dhinaca kale, wasaaradda difaaca Imaaraadka Carabta ayaa baahisay kulan uu la taliyaha howlgelinta wadajirka ah ee Imaaraadka Carabta, Jenaraal Saalix Maxamed bin Majreen Al Ameri, xafiiskiisa uu kula qaatay wasiirka difaaca dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Waxaana la sheegay in kulanka looga hadlay Imaaraadka Carabta iyo inuu diyaar u yahay inuu Soomaaliya difaaceeda ka qayb qaato, qalabaynta ciidamada ammaanka iyo tababaradooda uu ka qayb qaato, iyadoo la sheegay in arrintan ay tahay mid Imaaraadka uu ku ballan qaadayo Soomaaliya oo abaal badan u gashay xilligoodii hore in hadda ay doonayaan inay u abaalgudaan. Dad badan oo Soomaaliyeed ma aaminsana in Imaaraad wanaag ka yimid Soomaaliya laga hirgelin karo, laakiin dadka dowladda taageersan waxay aaminsan yihiin inuu yahay saaxiibka ugu weyn marka laga soo tago Maraykanka ee xilligan Soomaaliya kaalin weyn ku leh, islamarkaana Imaaraadka Carabta la aamini karo in gargaar military ay xilligan siiyaan Soomaaliya oo xaalad adag wajahaysa. Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya marka la fiiriyo waxaa isku haysta qubado kala duwan oo iyagu midba dhinac gaara ilaashanaysa. Turkiga waxa uu ku leeyahay Soomaaliya saldhigga military ee ugu weyn ee Afrika uu ku leeyahay oo Muqdisho uga dhisan. Wuxuu qalabayaa ciidamada, wuxuu tababaraa ciidamada, halka dowladda Eritrea ay hadda bilowday inay ciidamo tababarto. 5000 oo askari iyo ka badan ayay soo tababartay, kuwo kalena way tababaraysaa, waxayna danaynaysaa in wax walba oo Etoobiya u wanaagsan Soomaaliya ay diido, halka dowladda Masaaridana iyagu ay doonayaan in Etoobiya wax walba oo dhibaato ku ah ay Soomaaliya samayso, iyaguna ay diyaar u yihiin saldhig military inay ka samaystaan qaybo ka mid a Soomaaliya, Soomaaliya baddeeda iyo berigeedana ay difaaci doonaan, xitaa ciidamo ATMIS ah inay keeni doonaan Soomaaliya si gebi ahaanba looga maarmo in ciidamada Itoobiyaanka ay halkan ku sugnaadaan. Qatar ayaa kuu soo hartay, shidaalka ayay baadigoobaysaa. Imaaraadka ayaa kuu soo haray, shidaalka ayuu baadigoobayaa. Marka waddan kasta maadaama uu leeyahay xog gaara oo ku saabsan sida ay wax u socdaan, waxaa muuqanaysa in Imaaraadka Carabta hadda uu si gaar ahaaneed uga shaqaynayo sidii gebi ahaanba ammaanka loo hooskeeni lahaa. Haddii amniga uu gacanta ku dhigana, micnaheedu waxay noqonaysaa Imaaraadka ayaa loo daba fariisanayaa mashaariic kasta oo Soomaaliya laga hirgelinayo, maxaa yeelay haddii kooxahan argixisada la jibiyo ama wadahadal lala furo, Soomaaliya way degaysaa, deegaan kasta ayaa dhismaya, magaalo kasta ayaa dhismaysa, waxayna taasi keenaysaa in horumar buuxa la gaaro. Haddaba Imaaraadka Carabta qorshihiisa ma ku guulaysan doonaa mise? Waa su-aal kale oo taagan oo ilaayo iminka jawaabtiisa aan la haynin, laakiin waxaa muuqanaysa, daawadayaal, in dowladda Imaaraadka Carabta ay bixinayso juhdi aada u xoogan oo ah in gebi ahaanba Soomaaliya saameynteedii ay sii laba jibaarto, si wadamada kale ee Khaliijka ay hoos u dhac u sameeyaan, islamarkaana horumar aysan uga samaynin dhinacyada haatan ay aadka u danaynayso Imaaraadka Carabta. Adigu sidee ayaad u aragtaa shirka ammaanka la xiriira ee Imaaraadka Carabta lagu qabtay? Ma kuula eg yahay shir xilligan horumar laga samayn karo? Qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa fikirkaaga. Mahadsanid.